Gudoomiyaha golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh Cabdixakiin Nuur Muuse oo qayb ka ah raxan maayaro maalmihii ugu dambeeyey shirweyne uga socday caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey waxyaabihii intuu ku sugnaa caasimadda gobolka uu ku arkay iyo taariikhda dhulbaaxadeed iyo kheyraadka eebba ku manaystay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sanaag marka la yidhaahdo waxaa la xasuusanayaa runtii qofkii maskaxdiisu shaqaynayso waa halkii laga soo farcamay, waa halkii runtii dad ballaaran oo reer Somaliland oo runtii ilaa kuwa Jabuuti yaala runtii halkan faracoodu ay runtii kasoo bilaabmeen, iyo kuwa Awdal yaala iyo kuwan gobollada dhexba yaala. Runtii gobolku wuxuu noqon doonaa gobol ay ku duugan tahay taariikh ballaaran, laakiin aan runtii ay helin fursaddii daahfurka lagu daahfurayey taariikhda cusub ee gobolka Sanaag iyo taariikhdii hore waagii gobolka Sanaag. Taasina waxay u baahan tahay in qorayaasha caalamiga ah ay runtii ka qoraan.
Waxaana sidoo kale hogaamiyaha golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh Cabdixakiin Nuur Muuse oo sidoo kale uu ka mahadceliyey sidii diiraneed ee loogu soo dhaweeyey caasimadda gobolka, isagoo dhinaca kalena baaq cod dheer oo usoo jeediyey guud ahaanba shacbweynaha ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan dubudhiska wadada isku xidha Sanaag iyo Togdheer.
Waxaan leenahay soo dhaweyntii ballaarneyd ee reer Ceergaabo u sameeyeen guud ahaan maayarada dalka waa mid runtii taariikhda ku xusan, waa mid runtii maayarada soo jeedatay, waa runtii mid ka midho dhali doonta dad badan oo ilowsanaa Ceergaabo inay dib u soo eegaan. Waa maayaradu waxay qaadayeen fariimo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa horumarka kala gedisan ee gobolka Sanaag. Maayar kasta wuxuu sitaa codkii shacabka degmadiisa, codkii golihiisa deegaanka, codkii gobolka isagoo ku hadlay. Waayo ka Saylac joogaa ama ka Jabuuti joogaa wuxuu ka tahriibay Sanaag. Dadkii Sanaag yeeshada ku aasnaayeen waxaan fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay war haylaawina meeshii aynu ka soo farcannay, haylaawina asaartii deegaankeena. Runtii dadka reer Ceergaabo dadka reer waa isku mid, wax la kala jeedinaya ma aha, waa horumarka guud ee Somaliland. Laakiin khaasatan waxaan dareemayaa inay waddada Ceergaabo geydo in dad loo iibiyo, laakiin waddooyinka guud ee Somaliland ay isku sahlayaan isku socodka gobollada bari. Tanay tahay taariikh, waddadanna waxay sahlaysaa taariikh naga xidhnayd ama daahfurkeedii bay furaysaa. Oodweynna waa isku socodka gobollada bariga iyo galbeedka. Runtii waxaa leeyahay labadaba ha laga wada qayb qaato, runtii mudnaantana hala siiyo halkii taariikhdu ku dadan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.